Kiiska gabadha lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Xogaha ugu dambeeya Heleno gaar ahaan waxa ay sheegaysaa in ninka gabadha ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee qabay Luul la sheegayo inuu u baxsaday dalka dibaddiisa. Xogaha Heleno waxa ay noo caddeynayaan in ninkan oo la sheegayo in eerboorka uu geeyey gaari uu leeyahay baa layidhi taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi la sheegayo inuu gaaray dalka Malaysia 24-tii saaci lasoo dhaafay. Xogahan Helen waxay sheegayaan in ninkan oo ka dhashay beesha Saleebaan la xaqiijiyey in ay qaab qabiil ahaan looga sii daayay eerboorka magaalada Muqdisho kahor inta aysan geeriyoonin Luul oo iyadu isbitaal ku jirta baa la sheegayaa, dhaawacna muddo u ahayd dabka uu qabadsiiyey ninka qabay. Luul waxa ay lahayd uur 4 bilood ah sida xogtan ku heleyno markii uu gubayey ninkani isagu qabay. Xogaha waxayna sheegayaan in ninkan waqti xaadirkani uu ku sugan yahay dalka Malaysia. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, si toosa arrintan uguma hadlin, mana caddo go'aanka rasmiga ay qaadatay dowladdu, iyadoona sheegay ilaa hadda aan wax jawaab ah ku aadan arrinta dilka uu geystay ninkana aysan ka hadlin. Dowladda ayaana ka gaabisay doorkii ay ku lahayd ka hadlista arrintan oo ay gaartay heer ay ka hadlaan dadka intooda fara badan. Madax kala duwan ayaa ka hadashay. Eelka gabadha ayaanu la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen ilaa iyo hadda inaysan cidna la soo xiriirin labada dhinacba, dowladda dhinacooda iyo qaraabada wiilka qabay gabadha uu isagu nafta ku gubay. Xogta waxay sheegaysaa in ninkan uu hadda ku sugan yahay dalka Malaysia, walow ay suurtagal noqon karto inuu kasii dhoofo, maadaama aysan jirin waarantiya ama qabsoomid ay dowladdu shaacaysay oo ninkan lagu baadigoobayo, taas oo iyadu ah in ay la wadaagto xogaha ninkani booliiska caalamka ee loo yaqaanay Interpolka. Booliiska Interpol wax jawaab ah oo arrintani ku aadan ma soo gaarin sida ay xogta ku heleen. Xiriiro aan la sameynay Interpol xafiiskooda sarena waxa ay noo xaqiijiyeen in magaca ninkan uusan soo gaarin arrimo la xiriira iyo qabashadiisaba intaba, taas oo sahli karta in ninkan uu usii kala goosho wadamo kale oo caalamka, fududeynaysana inuu isku qariyo wadamo kale la ogaan karin xogtiisa rasmiga ah, maadaama dowladdu aysan shaacinin baasboorka uu watay magaca ku qoran waxyaabaha guud ahaanba uga dhoofay gudaha eerboorka magaalada Muqdisho. Waxaana taasi ay sababaysaa baa jira in ninkan xogihiisa iyo weliba guud ahaanba qabashadiisa inay adkaan doonto, maadaama magaca gudaha looga yaqaano ama magaciisa uusan ku qornayn dukumentigii uu kaga dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga sidoo kale kama hadlin arrinta ah in gaariga lagu geeyey eerboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde uu lahaa baa la yidhi taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taasoo iyaduna ah arrin kale oo keeni karta shakiyo dhowr ah oo la xiriirta in ninkani qaaba dhuulamaaleysi ah looga saaray gudaha dalka. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid jawaab looga sugiyo gaar ahaan laamaha amniga iyo dowladda arrimaha kula xiriira qabashada ninkani.